Alfaadil, su-aasha ugu dambeysa ee aan isleeyahay kusoo gebagabay maanta waxa weeye, nin dhalinyaro ah wuxuu leeyahay: gabar ayaan xaaskayga aad ayaan isu jeclayn, aniguna aad iyo aad ayaan u jeclahay, ayuu yidhi Sheekhuna Alfaadil. Gabar aan daris nahay oo qaraabana nahay ayaan gabadhii baray, ayuu yidhi, oo walaashay ah. Markii gabadhii aan baray, waxay leedahay hadda xaaskaygu waxay soo istaagtay, ayuu yidhi, heblaayo lama hadli kartid. Xaaskaygana waa jeclahay, heblaayana waa qaraabaday, qaraabadaydana ma goyn karo, xaaskayguna igama sahlana. Maxaad igula talinaysaa, ayuu ku leeyahay Sheikhuna Alfaadil. Falyatafadal mashkuuran wamaajuur.
Alxamdu lilah, asalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Arrimaha qoysaska qaraabada waa arrimo islaax u baahan wey. Tala haddaad iga doonayso, arrintaasi waa arrin u baahan islaax. Qaraabada inaad goysana ma aha, reerkaaga inaad la fadhiisato ood la niqaashto oo dhahdo: gabadhan qaraabaan nahaye, wejka iyo sababkan oo la hadli waaye waa maxay? Ma adigoo gabadhii walaashaa inaan ahayn baa laga yaabaa run ah. Waxaa laga yaabaa inaad ilma abti iyo ilma adeer iyo aad tihiin. Ma waxay kugu aragtay gabadhii dhaqan aan wanaagsanayn gabadhi adoo kula dhaqmay? Ma adigoo shukaansanayay ku aragtoo masayr baa haya? Arrinta cudurka in la baadhay u baahan tahay. Cudurka in la baadho daawada ku timaada. Haddaan cudurkii la baadhin, see qofka daawadiisa loo helayaa? Ma dhici kartaa gabadhu inay dhahdo uun, inay ku dhahduun hala hadlin, ayadoo og inaad ehel iyo qaraabo tihiin? Sida caadiga ah jawaabtu waa maya, laakiin cillad baa jirtay. Reerkaaga faham oo xaaskaaga faham. Gabadhana waxaan kula talin lahaa, ninkaaga hadhihin heblaayaha la hadlina, ninka adigu malihide, asagayna qaraababa yihiin oo qaraabadu xuquuq kalaa ka dhalanayse. Adigoon is aqoonin baaba laga yaaba inay is yaqaaneene, maba kala go'i karaane. Carruurta eedday u noqon ama habaryar bayba eedday u noqon ama wax kale u noqone. Ee waxaad yeeshaa, ka dhaadhici ninkaaga oo cillo la garan karo oo diin ku tacalluqda ama akhlaaq ku tacalluqda oo la xidhiidha u sheeg. Waxaad dadaa gabadha waa nooca, waa nooca, waa nooca, waa la baadhayaa. Hataa hadalkaaga markaaba lama qaadanayo, waa la baadhayaa. Waayo adigu qofkaad wax ka sheegayso qasab ma aha inay xaq yahay. Waayahan dambe qofku asagaana maxkamadii xukumaya, asagaana eed sheeganaya. Marka inaad eedina sheegto, haddana aad qaadigii dubbaha ku dhufanay aad noqoto, dee lagaa yeeli maayo. Ninka waa inuu noqdo nin xakiim ah, gabadhuna waa inay noqoto gabadh sabuurada. Gabadhan kale oo qaraabada la yahayna waxaan leenahay, qaraabo badan baa guryaha dumiye e yaan guryaha la duminin. Ee haddii reerkani aad ugu dhex jirto qaab fasahaada, ka dah, Ilahayna oga baq subxaana wa tacaala. Hadday gabadhu meel cidlo ah ka carartayna, ka dhaadhici walaalka oo ishor fadhiista. Gebagabada kelimadu waxaa maxay? Arrin islaax iyo dhaxgal iyo inay qaraabo kale ama culumo kale ama dad kaleoo daacad oo deris ah inay arrintaas intay soo dhex galaan xaqiiqadeeda ay baadhaan. Taas weeye taladu, wallahu aclam.
Ma sha Allah, jazaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka waqafara Allahu dambak. Sheikhuna Alfaadil, Allah subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo. Allah subxaanahu wa tacaala, Sheikhuna Alfaadil, dembigaaga iyo dembiga waalidkiisba ha dhaafo. Sheikhuna Alfaadil, Sheikhuna Alfaadil, Allah subxaanahu wa tacaala waxaad jeceshahay ha ku siiyo, xumaan oo dhanna Allaha kaa reebo. Sheikhuna Alfaadil, marka khayr ku jiro laguma waayo, marka shartu jirtana laguma arko. Sheikhuna Alfaadil, afarta qiblo khayrka jira Allah ku siiyo, sharta jirtana Allah kaa xijaabo. Sheikhuna Alfaadil, webiga Kawthar Allah subxaanahu wa tacaala inaad la dabaalato Nabiyullaahi Moxamed, nabad iyo naxariisi korkiisa hay ahaatee, Allaha kuu qadaro, Allahana kula kulansiiyo. Sheikhuna Alfaadil, waxaan kaaga mahad celinaynaa fursadda qiimiga badan.